Kusoo dhowaada Hadda iyo Xasan Cabdulaahi.
Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Kusoo dhowaada Hadda iyo Xasan Cabdulaahi. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ku saabsan arrintii hore aan ka hadlay ee Group 5. Maadaama su'aalo fara badan la iga soo weydiiyey arrintaas, ayaa waxaan rabay inaan si yaroo kooban inaan arrintaa u taabto oon wax yar ka dhaho. Waxaa la isoo weydiiyey horta Group 5 goormuu bilaabanayaa? Sida runta ah, Group 5 dowladdu waxay tiri wuxuu bilaaban doonaa sanadkan 2023 dhexdiisa, mid 2023. Marka maadaama sanadka dhexdiisii lagu jiro, waxaan rajaynaynaa bilahan soo socda, bisha lixaad, toddobaad, sideedaad yaa sanadka ugu dhexeeya. Marka waxaan rajaynaynaa inay saddexdaa bilood gudahood la bilaabo. Markii la bilaabana waan idinla soo share garayn doonaa, waan idiin sheegi doonaa. Arrinta kale oo la isoo weydiiyey waxaa weeyaan lacagtan 2375-ta ah markii la diyaariyo yaa loo dhiibayaa? Oo dadka Maraykanka jooga ee dadka u dacwoonaya markay lacagtaa diyaariyaan yay u dhiibayaan? Lacagta iyagaa haynaya, iyagaa haynaya. Markii ruuxii la soo qaado oo tikidhka loo gooyo oo uu waddanka Maraykanka soo galo oo ay soo dhoweeyaan, ayay guriga ugu kiraynayaan, maacuuntii ugu gadayaan, gurigii ay ugu dhigayaan, sida furaashyadii iyo waxyaalihii la isticmaali lahaa. Marka lacagtaas waxaa haynaya shakhsiga dacwoonaya yaa haynaya ilaa ruuxii ka yimaado. Markuu yimaadana, ruuxii yimaadana, lacagtaas way ku maamuusayaan oo way ku soo dhoweynayaan. Arrinta kale ee la weydiiyey waxa weeyaan ruuxa qaxootiga ah ee maanta isqoray ma la qaabilayaa oo programkan ma ku imaan karaa? Programkan waxaa ku imaan karaa ruux kasta oo warqadihii qaxootiga haysta. Hadduu mar dhow isqoray iyo hadduu beri hore isqoray waa isku mid. Sababta ruuxan loo horumarinaya waxaa weeyaan hadduu helo shaksi u dacwoodo oo keena, dadkii hore wuu ka hormaraya. Sababta isaga wuxuu haystaa ruux soo dhoweeya oo markuu yimaado soo dhoweeya oo ka bixiya kharashkii uu markaa ku degi lahaa, sida gurigii iyo maacuuntii iyo arrimahaas. Saas darteed lacagtaas oo mar hore la qaaday ayaa waxay faa'iidaynaysaa ruuxan hadda isqoray ee qaxootiga cusub ah in lacagtaas markuu yimaado lagu soo dhoweeyo, marka uu ka hormaro dadkii hore ee qaxootiga muddo dheer deganaa. Dowladda Maraykanka waxay ula jeedaa inay mustaqbalka dhow ay joojiso hay'adaha qaxootiga keena oo ay arrinta u wareejiso shakhsiyaad caadi ah oo private ah oo dadka khaaska ah ee waddanka degan, inay iyagu ay beddelaan hay'adihii oo ay dadka hadda ka bacdi soo dhoweeyaan. Sidaan hore u sheegay, ku soo dhowaada Hadda iyo Xasan Cabdulaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.